Waa mar kale iyo barnaamijkeena Dariiqa Toosan, oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Qaybta telefoonada ayaan jecelahay marka ugu horeysaba in aanu islamarkaasi aan soo dhoweeyo iyo dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doonaa. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, waxaa ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Magacayga waa Nimco.
Haye Nimco, ay su-aasha doonaysa inaad sheekha weydiisaa maxay noqonaysaa?
Su-aashaan doonaya walaa sheekha inaan weydiiyo waxa weeyaan, inan baan sheekeysan jirnay, inankaan sheekeysan jirnay. Markaa waxaa mar walba iga codsan jiray inaan ismeexadno, mar walbana waan ka diidi jiray. Balse laakiin maalin maalmaha kamid ayaan kulanay. Markaa wuxuu isticmaalay waxa loo yaqaano madiidada, mataqaana? Anu waqti xaadirkaa isman ogeyn, laakiin waqti xaadirkaa iyagoo iga sii dareereysa ama sheekhii markaa waxaa meher ku sheegaan imeheriyey isagoo sii baxayaanaan gurigiisa ogaaday. Markaan weydiiyeyna wuxuu igu yiri, maxay sidaan ku dhacday? Aan ku irina wuxuu igu yiri, walaal adiga ayaa wax walba afkaa ka qirtay, waana dee ogoleyd, ma imaka hadda meherka. Marka waxaan doonayaa inuu meherkaasi wax jiro yahay iyo inaanu jirin ayaa sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay. Halow, dhegeystaha kale ku barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad soo gashay.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxa weeyaan Hooda Maxamed oo kasoo hadlaysa Hargeysa, qeybta calaamada.
Haye, su-aasha?
Walaal, su-aasha sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan iibin jiray qaad iminka, laakiin ma iibiyo. Waxaan ka hayaa dahab layga siiyey $600. Markaa sheekha waxaan weydiinayaa lacagta iyo dahabka xukunkiisu wuxuu yahay, ma xidhan karaa, ma iibsan karaa, wuxuu yahay ma cuni karaa?
Aad baad mahadsantay. Halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan dhinaca telefoonada ayaan hore ugu sii soconno iyo dhegeystayaasha doonaya sheekha inay su-aalaha soo weydiiyeen. Halow, waan ku maqlayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Barnaamijka Dariiqa Toosan maaha?
Waad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Cali Cismaan oo kasoo hadlaya meel la yidhaha dalka Gundulbaax, ma garatay?
Haye.
Waxaan walaa sheekha su-aalaya, horta waa idin salaamaya adigii sheekhba.
Haye.
Walaal, waxaan ku su-aalayaa, qof baa isdisheen, dabeeta waxaad ku tiri wallaahi waa ku dilayaa, dee manaa dilin. Markaa maxaa walaal markaa kugu sugmaayo, kugu waajibaya?
Aad baad mahadsantay. Dhinaca khadka nadka ayaan jecelahay su-aalaha dadweynuhu inaga soo weydiinayaan in aan markan aan laba su-aalood isku raaciyo sheekh. Waxay tiri, magacaygu waa Hodan Maxamed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Sheekhan waxaa weydiinayaa, waxaa jirta waxaan maqlay salaad la yidhaahdo salaatu tasbiix oo lagu tukanayo tasbiixda salaada, maxaa ka jira? Isna waxaa sidoo kale su-aal ina soo weydiiyey Sakariye Aadan Suldaan. Waxaan joogaa buu yidhi magaalada Abaarso. Sheekha su-aal ayaan weydiinayaa, in badan ayaan jeclaa inaan helo sheekha su-aalihiisa. Marka berigii hore waxaan ahaa wiil yar oo iska cuna dadka xoolahooda, si kastaba ha noqota, ama aan xado ama aan u badheere. Waxaan cuni jiray weliba dadka aan xaaraanta ka xadi jirayna ma garanayo. Markaa maxaan yeelaa, sidaan iskaga bixiyaa wixii aan dadka ka cuni jiray? Labadaasi su-aalood ayaan jecelahay sheekh khadka nadka islamarkaasi kusoo gabagabayno. Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Amaa bacd, su-aasha Nicmo waxay ahayd, nin baanu guur ku heshiinay, markii uu doonay masaafad, guurkan masaafadda la yidhaahdo ee la baxsiga, inaanu isku mehersannana waan diiday, wuu ima diideeye, saasuu igu meheriye, ma ansaxaysaa? Sidaad sheegtay hadday tahay, madiidadu waa sixir, oo qofkii oo la sirxay oo maskaxdiisii wax iska bedeleen, wuxuu la mid yahay un qasab, qofkii oo la qasbay, waxba kuma mehersamaan taa. Waxaa la mida masaafadiina waxba kuma mehersamaan. Marka labada siyoodba, in lagu masaafeeyey iyo in sixir la isticmaalay, labaduba waxay sheegayaan wax meherimaasha inaanu jirin, laakiin waa inaad ehelka u dacwooto iyo maxkamadda si warqad kala kaxayna lagugu sameeyo. Su-aasha Hoodo iyaduna waxay ahayd, Qaad baan dahab ka iibsaday, maxaan yeelayaa? Kol haddaad ogeyd inuu qaadkaasi xaaraan yahay oo aad ka shaqaysatay, xoolaha ka soo baxay waxaad ku bixin doontaa dadka aada u baktay ee fuqarada ah ama danaha guud, iskuullada, madaariska, waddooyinka, meelaha ku bixi. Siyaabaha looga takhalusaya maalka xaraamtaabaa sidaasa. Dadkii dadweynaha ahaa unbaa si dadban looga qaaday waxaan xaaraanta ah ama dulmi lagaga qaaday, marka in iyagii lagu celiya weliba danaha caamka ah, sidaasaad kaga fayoobaan karaysaa. Su-aasha Maxamed waxay ahayd, waxaan ku dhaartay hebelo waan ku dilayaa, anaan dilina dee dabcan aniganoo dhaartii maan fulinin. Sideedaba dhaarta markuu qofku ku dhaarta oo xaaraana ama dembiya, waxaa xaaraana inuu fuliyo. Waxa la gudbanina waa kafaaratul alyamiin, dhaarta kafaara gudkeedii, taasunbaa kula gudban. 10 miskiinunbaa dhargin. Haddii aad weydo raashinaad siisana 3 cishaad soomi. Dhaarta noocaasana waa la iska ilaaliyaa qofku wax xaaraana inuu ku dhaarto. Su-aasha Hodan waxay ahayd, salaatu tasaabiix miyay jirtaa? Xadiid baa ku soo arooray. Xadiidka culimmada qaarkood waxay leeyihiin wuu sugan yahay, salaaduna markaa way jirtaa wey. Qayb ka midihina waxay leeyihiin mee xadiisku waa daciifo, salaadaasi ma sugna. Taasaa khilaafka keentay iyo inay salaadaasi noqon weydo salaad caana. Salaad tasaabiix haddii la yidhaa xadiidkuba uu sugan yahay, waa salaad markaa tasbiixdu ay ku fara badan tahay, arkaanteeda iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ayaa tasbiixda lagu badinayaa. Kolley sharax dheeraada baanay u baahan tahay oo qofka doonaya kutubaha qorayuu ka akhriyi karaya. Su-aasha Sakariya waxay, dad xoolahood baan cunay, mana garanaya hadda meelay jiraane, maxaa yeelaa? Marka horeyse waad isku dayeysaa inaad baadi doonto oo aad raadiso. Markaa haddii aad iyagii soo hesho waad siin, hadday dhinteenna dhexlayaashoodii baad siin doontaa. Waajibku waa kaa oo towbadda qofka waxaa ka mid ah xaqii bani aadamka uu ka qaatay inuu u celiyo, qof walba wixiisii gaadhsiiyo. Calalyadi ma akhadad xataa tu'adiya. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu caleyhi wasalam, qofka waxaa lagu leeyahay wixii uu qaaday inuu celiyo. Haddii ay suuroobiba weydo oo aad weydo, markaa sadaqa ugu bixi. Laakiin adigoo ka xishoonaya in la yidhaahdo qofkani waxbuu qaatay ama xaday, inaad qofkii oo aad og tahay wixiisii sii weydoo tidhaahdo waan u sadaqaynayaa, taasi sax maaha. Wallahu aclam.
Waagaag, dhinaca khadka telefoonada ayaan jeclayna mar kale dib ugu laabanno iyo dhegeystayaasha doonaya halkan su-aalaha inaga soo weydiiyeen. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo ka mida gobolka Gabiley.
Haye.
Waxa weeye sheekha, laba su-aalood.
Waan gartay.
Ayaan su-aalayaa.
Haye.
Waxa weeye salaada jimcaha ragcaddii u dambaysa haddaad ka soo gaadho oo adigoo safkii gaadhin lagaa hor rukuuco, masaajidkii adoo ku jiro halkaad ka soo gaadho ma kaga rukuuci kartaa mar haddii aad maqlayso aad arkaysana?
Haye. Waa gartay.
Mid waa taa.
Su-aasha labaad.
Ta labaad waxa weeye adeer, waxaana soo mara niman Oromo la yidhaaho 50 50 xaas ku wata.
Haye.
Waxa weeye dee dhibaatooyinka beriga dhawey geysteenna waa inakii maqlaynay.
Haye.
Haddii aad booliska u sheegto diinta islaamku dadka islaamka sheegtay maxay ka qabtaa? Waana salaamantii.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale xiga aan soo dhoweeyo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Nimco Maxamed Xuseen ka soo hadlaysa xaafadda Digaale.
Waan gartay.
Aad baa idin salaamay adiga sheekha.
Waanu kaa guddoonnay su-aasha.
Walaal, waxaan weydiinayaa nin baan wada joognay, laba carruur aan u leeyahay.
Haye.
Markaa ninkaas wuu ii furay, laba dalqadood buu furay anigoo guriga jooga.
Haye.
Markaa markii aan dacwooday waxaan wuu murmay, haddii uu murmayna way ku caddaatay. Marka waxaa la yidhi meherkeedi iyo warqadeedi iska keen.
Haye.
Meherkaygii baan doonayaa buu yidhi.
Sax.
Marka maxay diinta islaamka ka qabta? Masaasaan ku kala soconnaa mise haddii aan isku noqon karno aan isku noqonnaa?
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystaha kale xiga aan soo dhoweeyo. Halow, barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku calaykum wasalaam.
Walaal, waxaan doonayaa sheekha inaad su-aal adii weydiiso.
Haye, soo daa su-aasha.
Walaal, waana mar kasta waa xanaaq badan carruurta. Waxaan ku dhaha wallahi waan ku dili, Qofun baana iga dhex galay, bal arrintaa ka waran, diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Haye. Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xiga.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Nimco Cabdi oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha doonaysa sheekh inaad weydiiso?
Sheekha waxaan weydiinayaa, nin baan wada joognaa.
Haye.
Mar kastana wuxuu igu lahaa guriga ii dhaafo, iga bax. Maxkamadda markaan tagnana waxa weeye wuu dafiraayo, wuxuu dhahaa waxba kama jiraan. Imaka wiiganan ku jirno wuxuu igu yidhi dhaaf oo iga bax, aabbahaana weer warqadaada baan ku siinayaa.
Waan gartay.
Waalidkay oo hooyadee buu la hadlay, wuxuu yihi waxeedii baan u hayaa, ciddii u qaadi lahayd u yeedha. Diinta islaamku maxay ka qabtaa? Ninkaa miyaan ka furanahay? Maxaa lagu xalinayaa sheekh ayaan weydiinayaa.
Aad baad mahadsantahay. Dhinaca nadka iyo su-aalaha ay dhegeystayaashu islamarkaasi ay soo dhigeen, wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan sheekha weydiinayaa qofka deyn lagu leeyahay hadduu la dhinto deyntii lagu lahaa, deyntana aanu ku dardaarmin, cid ka bixisaana aanay jirin, lagana saamixin, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Gabadh kale ayaayna soo weydiisay iyaduna su-aal, waxay leedahay waxaynu ognahay qofku markuu dhinto in la meydho, balse waxaa dhacda bay tidhi in habeenka aroosadda isla markaasi ama aqalgelaysa gabadha aroosadii in iyada markaasi loo maydho oo la mariyo alaaba la mariyo, markaa meydkuun baynu ogeyn in loo maydho, markaa qof baa u maydhaya bay leedahay iyadu. Markaa shareecada islaamku maxay ka qabtaa arrintaas oo kale? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdina soo weydiiyey jaara waxay ahayd qofku haddii isaga oo doonayo imaamkii inuu ku xidho, imaamku ka hor rukuuca intaanu safka gaadhin, safka isagoon gaadhin ma intuu ku xidho halkaama ku rukuuci karaa? Maya, waa diiday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nin asxaabii Abibakr la idhaahdo ayaa sidaasoo kale sameeyo, intaanu safkii soo gaadhin ayuu rukuucay. Nebigu wuxuu ku yidhi dadaal Allaha kuu kordhiye, laa tacud. Ilaahay dadaala kuu kordhiye, dib ha ugu noqonin adigoo safkii gaadhin inaad rukuucdo, iska ilaali. Markaa safka waxaa loogu talagalay in la simo lana buuxiyo. Nebiguna wuu duceeye, wuxuu uhi man wasala safan wasalahu allah waman qadaca safan qadacahu allah. Qofka safka xidhiidhiye soo buuxiye Allaha xidhiidhiyo, ka jara ee meeshuu doonaya iskaga xidho weeye, isagana Ilaahay ha gooyo. Marka arrin sahlan maaha, kuma xidhanaysa halkaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waabay ka buraysaaba salaadu isaga oo safkii helaya oo bannaan hadduu meel dambe iskaga xidho. Su-aashiisa kale waxay ahayd haddii aanu aragno dad soconaya oo nabadgelyada wax u dhimi kara, booliska ma u sheegi karna? Haa, waa loo sheegayaa. Qofkii aad istidhaahda nidaam daru ku soconaya ama dalkiiyo dadku waxyeelaya, waad u sheegi karaysa, si markaa dhibaatadii bulshada ku iman lahayd ay meesha uga baxdo. Su-aasha Nimca waxay ahayd ninkaygiioo laba dalqadoodii furay ayaa doonaya inuu igu soo noqdo. Wuu kugu soo noqon karaa mar haddii dalqadihii wax hadheen. Haddii qoysku sidaa ku dhismayo oo macruuf iyo samafal lagu wada soconayo, ila Ilaahay wuxuu uhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaagsan ula noolaada, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, in si wanaagsan loo wada joogo iyo in si wanaagsan loo wada tago. Markaa samafal iyo wanaag haddii markaa la rajaynayo, qoysku inuu isku soo noqdaa fiican, waana xaq uu ninku leeyahay. Su-aasha ruuxa dumar iyaduna aynu soo weydiisay waxay ahayd carruurta ayaan u dhaartaa inaan karbaashi doono ama dhangadayn doono carruurtayda bay leedahay, mana fuliyo. Markaa maxaa yeelayaa? Inaana beenta barin weeye carruurta, oo beentu marka ay carruurtu kugu bartaan ee runtaada laftigeeday been u qaadanayaan. Waata layidhi beentaada hore runtaada dambey dishaa. Sideedabana waxaa la yidhaahda garaacu inta badan carruurta madaxadayg buu ku keenaa, xalna ma noqdo. Siyaabo kale in loo rabeeyaa wanaagsan carruurta. Markaa hanjabaadda beenta inaad ka dayso weeyo, sidii kaleed wax ugu sheegi karteed u qancin kartuunbaad ku dadaal insha Allah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ruux dumar ahoo inankee ilmaheeda yar been u sheegaysa wuxuu ihi ka daah, timir baan ku siinayaabay tihi oo meeday buuho. Waxay tihi waatan, haddii aanad Run u sheegi lahayn been bay kugu noqon lahayd buui. Macnaha ha u qaadanin beenta ilmaha loo sheegaa inaanay ahayn inay wax iska caadiya tahay, beenaha kalunbay la mid tahay. Su-aasha Nimca waxay ahayd, ninkaygii baa mar walba igu idhaahda ama marar badan idhaaf ama waan ku furayaa, marka loo yimaadana wuu dafiraa, arrintaas maxay noqonaysa? Sideedaba furiinku dee waa erayo gaaru leeyahay. Marka hadduu qofkii ku yidhi idhaaf ama bax, furiin noqon mayso. Haddii aanu furiin uga qastin. Waxaa jira wax la yidhaha kinaayatu dalaaq, reerkiinnii qabo, hoggaankaagii waan qoortaan kugu laabay, arrimaha noocaasoo kale ah hadduu isticmaalo isagoo furiin uga jeeda, dalqad way noqonaysa. Laakiin soo dhaaf iyo waxyaabaha kol haddaanu furiin uga jeedin ma noqonayo furiin. Waanay fiican tahay qofku saaxiibka uu la noolyahay xaaskiisa ah inaanu erayada noocaasa ku isticmaalin ee sheegi karaa fudaydsiga iyo kala fogaanta qoyska. Waa erayo aan wanaagsanayn, qofkana keeni kara inuu ku moraaljabo halkaa uu joogo. Marka inuu isaguna iska daayo way sida aad u sheegtay haddii ay tahay, adiguna reerkaaga hayso oo wixii ay isku dhac keenaya ka daa, laakiin sharci ahaan furiin noqon mayso. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddii qofkii dhintay deyn lagu leeyo aan laga bixininna maxaa jira? Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in qofkaasi hadduu derajo leeya xataa aanu derajadiisa gaadhayn oo uu deldelan yahay. Deyntu wax culus weeye, waa deldelnaanayaa, darajadiisana ma gaadhayo. Saa daraaddeed baa cidda deyn lagu leeyay ka bixiya buu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Berigii dambe ee dhaqaaluhu kordhayna isagaaba bixin jirayba. Deyntuna musiibooyinkay ka mid tahy. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay dembigii iyo deynta ayuu ka magan galay. Allaahuma innii acuudu bika min almaqrami min alma'thami waalmaqram. Ilaahu dembigii iyo deyntaan kaa magan galay. Dee dembigii baaba la raaciyey. Marka qofku haddii uu ka kaaftoomi karo inuu waxa deynta la yidhaahdo xaggeeda u kacaa sax maaha. Su-aashan kale iyaduna waxay leedahay, haddii qofka dhinta loo maydhi jiray hadda waxaa dhacda aroosadana in loo maydho, wax saxa miyay tahay? Sideedaba horta cawrada waxaa la yidhaahdaa dee in la daawadaa sax maaha, oo qofku isagoo isnadiifin kara oo maydhan kara cawradiisa in cid kale aragto, walow dumar iyo dumarba ha ahaatee, sax maaha. Cawrada in la asturaana waa waajib. Markaa dee madaxa iyo gacmaha iyo cagaha iyo waa loo hagaajin karaa, laakiin meelihii cawrada ahaa intuu qofkii la qaawiyey in la yidhaha waa loo maydhaya, dumar baa u maydhaya amaba rag baa u maydhaya oo ka sii darana, arrimo dembiya weeye. Oo mithal ragguna inta cawradee hoose inay iska arkaan maaha, dumarkuna inay iska arkaan maaha. Markaa qofku inahan sida caadigaa muuqda waa loo hagaajin karaa, laakiin in la yidhaahdo qofkii oo dhan baa la qaawinaya saasaa wax lagu wadwadaya, arrin dembiyahoo gafa weeye. Nidaamkay gaaladu u dhaqmaan weeye. Inay dadka muslimiinta ahayna diintooda ku dhaqmaan baa waajiba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam shayga cawrada la yidhaahdo markay asxaabtu weydiiyeen wuxuu sheego uu yidhi qofku cawradiisa ha ilaaliyo xaaskiisa mooyaane, oo labada qofa isqaba mooyaane cid kale inaanay dee cawradii arkin weeye. Marka waxaynu leenahay ruuxa dumarka iyadu ha isnadiifiso jidhkeeda inta gaarka ee hoose, dee gacmaha iyo cagaha iyo sidii xinaha iyo loo farsamayn jirayna meel asturan dee dumarku waa isku basrin karaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii telefoonada ayaan jecelahay markan inaynu dib ugu laabano iyo dhegeystayaasha doonaya in ay halkan su-aalaha inaga soo weydiiyaan. Hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu walaal waa Sahra, Laascaanood waa ka soo hadla.
Haye, su-aashaad doonaysa sheekh inaad weydiiso?
Laba su-aalood baan weydiinaya. Waxa weeyaan, su-aasha koowaad waxa weeye, taraaraha dumarku markay xilliga umul yahay u soo dhawaado, waxaan taraaraaga la dhaho ay karsadaan.
Waan gartay.
Iyo afartan baxa shareecadu maxay ka qabtaa?
Su-aasha labaad?
Su-aasha labaadna waxa weeye, ninkaygu haddii uu yahay madhalays ay dhakhaatiirtuna ku sheegaan, yani laakiin aan fakri ku arag,
Warqad anaan jecelahay dee, yacni caruur, warqadda ma ka qaadan karaa? Haddii aan ka qaato aan weydiisto uu ii diido, maxaan samayn karaa? Ma safkaan samayn karaa mise wax maxaan se yeeli karaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale xigaan soo dhaweeye. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Nimco idinku soo noqotay, Nimco Cabdi oo idinku soo noqotay, magaalada Hargeysa ka soo hadlaysa.
Haye.
Su-aal horaan weydiiye sheekh, waxaan weydiinayaa wiigan buu igu yidhi waan ku furayaa, aabbahaa u yeedho, hooyadana wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi warqadeedii baan siinayaa, ciddii warqada u qaadi lahayd ugu yeedha. Aabahay markuu yimina wuu dafiray. Ka warrama, ma shareecada islaamkaanu isla qabanaa? Maxaan sameeyaa?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Halow. Waa hagaag, khadka telefoonka iyo dhegeystaha kale ku xiga aan soo dhoweeyo ee dhinaca su-aalaha islamarkaasi khadka ama dhinaca nedka ayaan jecelahay inaan sheekh markaan u beedhno. Wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdishakuur Haybe Aadan. Wuxuu sheekha waxaan weydiinayaa sharcigu muxuu ka qabaa gunnada maalinlaha ee maxkamadaha laga qaato ama lacagta lagu siiyo maalintii markaad shaqayso ee aan ahayn mushaharkaaga. Su-aal taa aan kaba sii fogeyn ayaa waxaa ina soo weydiiyey, waa mid ka mid a shaqaalaha dowladda. Shaqadan waxaan magaciisa waxa la yidhahdaa Saki Yuusuf Daahir. Saki waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Sheekh, haddii waxaan ka mid ahay shaqaalaha dowladda, shaqadana muddo waana la fasaxay ilaa xilligii xanuunka koroonaha, welina nalooma yeedhin. Haddaanu tagnana lama ogola oo kadinka ayaana laga soo celinaya. Annaguna diyaar baanu u nahay shaqadii, mushaharkana wayna siiyaan. Haddaba sheekh, mushaharkaasi sidee muxuu noqonaya? Ma sax buu noqonayaa mushaharkaasi? Khadka aan ku sii socdo, gabadh la yidhaahdo Hinde ayaa waxayna soo weydiisay haddii qofku alaab ii iibiyo kadibna lacagtii alaabtaas bilba in yar iga qaado, waxoogaa lacagana uu dul dhigto, aniguna aan raali ka ahay, ma riba lacagtaasi? Waa hagaag, dhinaca telefoonada haddaynu dib ugu noqonno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Safiya Daahir Axmed baa la yidhaha.
Haye.
Degmada Faraweyne ka soo hadlaya.
Su-aasha?
Laba su-aalood baan wala weydiinaya.
Haye.
Midi waa mide, waxaa laigu yidhi dadkan Soomaali rag culimadan u gurta masaajidada sadaqada.
Haha.
Waxaa laigu yidhi wax la siinayo waruma haysida, waxaa ka fiican inaad dhagaxaan iyo waxyaalaha ama leban iyo sibir iyo wax siiso.
Waan gartay.
Shareecada islaamku taa maxay ka qabtaa?
Su-aasha labaad.
Talabaad, walaal caruur aanu walaalanahay baanu intaanu dhul dhaxalnay baanu damacnay inaanu waalidka sada inaanu xashka ka geyno.
Haye.
Xashkiina way iska baabeeno walaalahay, waxba may bixina. Anagu markii waanu qiimaysano $500 baa nagu hagaagaysa.
Waan gartay.
Deetana anu shantaydii ma marba waxaan helaan bixin karaa mise shantii duuduub baan ku bixin karaa?
Aad baad mahadsantay.
Saasaan weydiinaya sheekha walaal.
Sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Sahra ama su-aalaheeda ta hore waxay ahayd caadooyinkanay dumarku iska isticmaalaan ee taraaraha iyo afartanbaxa ay ka mid yihiin, sharcigu muxuu ka qabaa? Taraaruhu saynu ogsoonnahay waxa weeye hooyadu marka ay 7 bilood uur leedahay ayay odhanaysaa ducaan dhigaya ama sadaqaan bixinaya iyo casuumad, saasay yidhaahdaan. Arbiciinkuna waxa weeye markaa xafladay sameeyaan markaa afartanku ay u dhammaadaan umusheedii kolka laga soo gudbo 40, oo wax iska dhaqanuuna, laakiin ma aha wax cibaado iyo sharciya oo sharciguu sheegayo cibaadanimo looga qastiyaya maaha, ee waa caadooyin dadku ay iska leeyihiin. Marka qofku inuu sadaqada wakhtigaa mucayankaa ku beego oo isagoo aaminsan shay diinahoo cibaadaa inay tahay waa qalad. Sadaqa wuu bixin karaa qofku markay uur leedahay hooyadu iyo marka ay dhasho, wakhtiba wakhti walba, laakiin cayimaadda 7 bilood lagu cayimayo iyo 40 ayaa qalada, taasaa qalada. Marka wakhtigaa waa laga daynayaa. Goorta uu qofku masaakiinta sadaqa u helo iyo raashinamo uu casuumi karaa buu siinaya, wakhtigunbaa laga daynaya. Wakhtigaa in sidaa loo dhigaa sax maaha. Su-aasheeda kale waxay haddii ninkaygu aanu dhalayn oo dhakhtarku sheego oo idhaahdo xaggiisaani ayaan dhalmadu ka imanin, maxaa yeelaya? Iskama fasakhi kartid oo sababaha fasakhaadda kuma jirta dhalmala'aantu. Hadday iyadu dhali weydo Oo aanay dhalayn ama ninku aanu dhalaynin, laysa min asbaabi alfaskhi, sababaha lagu fasakhan kara ma aha. Sidaa daraaddeed xalku waxa weeye inaad idinku wax isla garataan oo isaga aad markaa afgarasho ka hesho iyo inuu ku fasaxo haddii aad samri kari weydo, aada ubad u baahatay, taasubaa suuragal ah. Oo xataa sharcigu wakhtiyada qaarkood dee qofkii wuxuu u saamaxayaa hadduu sii wadi kari waayo noloshii isagoo dee ubad u baahday, khuluca waxa la yidhaahdo, inaad dalqadii ka iibsato. Siyaabahaasaa wax lagu maarayn karaya. Su-aasha Nimca way inagu soo celisay, waxay leedahay ninkaygiibaa wuxuu leeyahy waan ku furayaa, maxaan yeelaa? Waalidkiina u yeedh. Haddii arrintu ay go-aan ka tahay, dee meelo lagu furaa jira, maxkamadda degmadaad tegi kartaan, markhaatiyaalbaa u samayn kartaan, nootaayaa lagu kala qoran karaa. Dalqaddu dee waxay ku xidhantu in afkiisa ka soo baxdo, qoraal caddaynayana si aan hadhow loo murmin la raaciyo, intaasay ku dhammaanaysa. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd haddii nala siinaya mushahar ama gunnaba annaga oo ka mushaharkii gunno ka dheeraada dheh nala siinayo, maxay noqonaysaa? Waa inay tee wax la isla ogyahay oo aan qarsoodi ahayn. Shaygu markuu qarsoodiyo ama cid gaara loo qarinayo ama maamulka iyo laga qarinayo ummadda, xaaraan buu noqdaa. Laakiin cidda shaqadan qabanaysa hadday gunnadeedu cad tahay, mushaharkeeduna cad yahay, wax dhiba ma leh. Xalaal iftin baa la qashaa bay yidhaha Soomaalidu. Sharciguna waa caynkaasu. Nebiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, alithmu maa xaaka fi nnafsi wa karihta an yatalica annaasu calayh. Dembi waxaa la yidhaahdaa waxa aad qarinayso ee aad isleedayaan lagu arkin, laabtaadana aan ku degaynin oo aanad ku qancaynin inuu xalaal yahay, kaasaa dembi la yidhaahdaa. Su-aasha kale Sakariya isaguna waxay ahayd mushaar baan qaataa, meeshii aan ka shaqaynayena waxbaa lagama qabtaba, waa la fasaxay, haddaanu nimaadnana iska taga baa la yidhaahdaa. Haddii sababi ay jirto laydiin fasaxay oo wakhtigii fasaxa ay tahay ama muddo dee macquula oo ummadda aan dhib ku ahayn ama xanuunkan daraaddii laydiin fasaxay, dhib ma jiro. Laakiin te mushaharkaagu ku xaaraantinimoobaya waxa weeye shaqadii ummadda loo qaban lahaayoo baylahsan oo halkan taalla, adiga iyo dadkii kula qaban lahaa inaad ka wahsataan, ka warwareegtaan, xalaal idin noqon maayo markaa mushaharku. Taasunbaa markaa saasuu ku xaaraantinimoobaya. Laakiin haddii duruufi jirto oo duruuftaa daraaddeed dadka loo fasaxo, mushaharkii xalaal buu noqonayaa. Hindaa su-aasheedu waxay ahayd iibka qofku si haftaa uu ku iibinayo ma ansaxaya? Ha, uu ansaxaya haddii waddadiisa la maro. Waddadiisu waxa weye qofkan in heshiis kala qorataan inaad alaabta noocaasa u iibiso, kadibna uu lacagta si qaybqayba isaga bixiyo. Marka alaabta adaa soo iibsanaya, kadibna waad la soo wareegaysaa, intaa kadibna qofkii aad ka iibinaysay ayaa kala iibsanaysaanoo la wareegaya. Nidaamku waa caynkaa. Marka waxaa qalada intuu dalab kuu soo qadimuu ku dhahdo ii iibi, adugu inaad bakhaar lacag siiso, kadibna aad qofkii tidhaahda ka qaado bakhaarkaa, ilaa lamaad wareegin be, inaad la soo wareegtaa shardiya, saasay sax ku noqonaysa. Markaa qofkii alaabta ku iibiya dee faa'iida wuu duldhigan karaa, ilaa macaashdoon buu ahaa. Su-aasha kale iyaduna Safiya ayaa labada su-aaloodii kale ina soo weydiisay. Toore waxay dadka qaarkood marka ay masaajidada ururinayaan lacagta masaajidadii lagu dhisi lahaa, dad baa had iyo jeer soo dhex gala, wax ka sheega oo yidhaahdaa dee ma hubtidin masaajidkii lacagtaa la gelinaye dhagax iyo sibidh iibi iyo alaabo. Maxaa arrintaasi noqonaysa? Waxay ku xidhan tahay markiisa horeba tabaruca la ururinayo, cidda loo dhiibayo waa in lagu kalsoon yahay. Qofkan markaad ku kalsoon tahay inuu yahay qof aamina oo ammaanadan halkeedii geyn karo oo masaajidkii gelin karaa, ku daah, adigu way kugu filantay, ama lacag u dhiib ama alaab u dhiib. Laakiin marka aanad qofkan ku kalsoonayn ammaanadiisa eed khiyaamo uga baqayso, dee inaad lacagna u dhiibta maaha, inaad alaabna u dhiibta maaha, ilaa alaabta laftigeedii buu baal marin karaa, sii xaraashi karaa. Marka midhka muhiimka ah waxa weeye qofka aad wax u diranayso ama tabaruca u dhiibanayso Waa inuu qof aaminaya. Sidaynu shaqooyinkaba ugu diranayno qof Aamina, cibaadooyinkeenna cidda aynu u diranaynana waa inuu yahay qof lagu aaminay. Ammaanaduna aad bay muhiim u tahay. Ilaahayna wuxu uhi: fain amina bacdukum bacdan falyu'addi aladii utumina amaanatah. Haddii qaarkiinba qaarka kale aamino, qofkii ammaanada lagu aaminay ehelkeedii ha gaadhsiiyo oo ha guto. Su-aasheeda kale waxayd, haddii aanu xajkii u ururino waalidka lacagtii uu ku xaji lahaa oo dadka qaarkood ay iska isticmaalaan, dadkii aanu walaalahayn, maxaa la yeelayaa? Dee sadaqay kuu noqonaysa. Kol hadday iyagoo baahan isticmaaleen, sadaqay kuu noqonaysa. Haddii aad u daysana waa fiicanta. Haddii kaloo la isku afkarto qof walba in wixiisii laga soo qaado lacagta halkeedii la mariyana waa sax. Laakiin waalidkaa horta la eegayaa, waalidka ma xajku miyuu ku waajibay mise kuma waajibin? Hadduu waalidka xajku ku waajibay, lacagtaa waa in lagaga bixiya xajkii. Dee waa wakhtiga la furo, ilaa sanadkan iyo kal horeba waa xidhnaaye. Marka la furo xajka, waalidka hadduu hore xajku ugu waajibay in laga gudaa waa waajib, xoolihiisa laga gudo oo laga bixiyo. Haddaanu xoola lahaynna idinku ka bixisaan, dadkii markaa lacagta loo kala dhiibayna laga soo ururiyo. Labadaasaynu kala qaadi lahayn, wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii telefoonada ayaan markan aynu hore ugu sii socon doonaa. Dhegeystayaasha waxaan u sheegayaa in marka ay fursadda u helaan in ay su-aalaha markayna soo weydiinayaan ay raadiyowga iska naaqusaan ama ay iska fogayaan, si aanu markaasi isu maqalno, fursaddan aanu iskaga lumin. Markan dhinaca telefoonada ayaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Axmed Ibraahim, kasoo hadlaya tuulada Wajalab la idhaahdo.
Haye, su-aashaad doonaysa inaad sheekha weydiiso?
Sheekha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, qofkii aragi ma jiraa abba jinkaaf yaqaanaa?
Su-aasha labaadna?
Waxa weeyaan, Xaawiye Aadan kii uu jinku ku yidhi geed kula daayiba ma ku siinaa, geedkaasi wuxuu yahay markii jannada laga soo saari doono ayaan weydiinayaa walaalo.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku xigaan soo dhaweeyo. Alow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa, waa la idhaa walaal, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Su-aashaada walaal waxaan ku weydiin lahaa. Walaal, meherkaygi baa laygu meheriyey 7. Afar gee, afar lo'a iyo 3 geela. Waxna walaal wali laygama siinin. Sharciga islaamka muxuu ka qabaa walaal? Sheekha ii weydii.
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga. Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad si toosa ugu guda jirtaa. Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Xafiiska Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Cumar Dilida, haddan idin salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Su-aasha?
Anigoo jooga waxaan magacayaa Cabdinaasir, anigoo jooga magaalada Hargeysa. Walaal, waxaan idin weydiinaya laba su-aalood oo gaagaaban.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlayaa, su-aasha?
Su-aasha walaal waxay tahay, waxaa gurigeyga joogto waa inan yar oo agoona oo nala nool. Marka waana noo shaqaysaa, waa inan yar. Marka anaguna iskuulka iyo daryeel xaafadda bani la qabtaa, wax mushaara ma siino. Waxay diintu ka qabtaa?
Su-aasha labaadna?
Waxaan ahay nin askariya oo waxaan ka shaqeeyaa meel shirkada. Marka dawladda ayay ogolaatay inaan meeshaa shirkadda ka shaqeeyo, mushaarkii dawladdana waan qaatay. Taana maxay diintu ka qabtaa? Intaasaan weydiina sheekh.
Aad baad mahadsan tahay. Dhinaca Facebooka ayaan jecelahay markan laba su-aalood. Sheekh Suldaan Maxamed Gurey Farjar, waxaan joogaa buu yihi tuulada Ceel Dheere. Waan salaamaya sheekha. Sheekh, berigii hore qaadkaan iibin jiray, xoolaan ka iibsaday, xoolihii way bateen. Sadaqada iyo sakada ma ku baxayaan markaa xoolahaasi? Hodan Qani inaan la yidhaahdo ayaa iyaduna sheekhina soo weydiisay su-aal. Magacaygu waa Hodan Qani oo Hargeysa joogta. Waxaan weydiinayaa sheekha, Ramadaanta kadib waxaan soomaa 6da cisho ee Shuwaal, waxaan u niyoodaa qallihii laygu lahaa, marka ma sax ba arrintaasi? Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore ee Axmed ama su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, miyuu jiraa qof jinka arkaa? Culimadu waxay xusayaan inuu jiri karo qofku inuu jinka arko isagoo sidiisii ah, waa hadduu musaab yahay. Musaabka waxaynu uga jeednaa markuu qofka jinku galo had iyo jeer Ee uu xanuunsado ama uu yahay qof cilaaj leh, wuu arki karaa, waayo gidaar baa inoo dhexeeya, gidaarkaasi xaaladdan uu ka bixi karaa xaaladaha noocaasa. Marka dadkan had iyo jeer suuxa waa ka ku odhanaya waxaaya waxaasa igu soo socda ama waxaasa ay haysta ama waxaasaan arkaya. Marka sida badan qofka jin aragga ahi waa qof isaga uu galo oo xanuunsanaya, laakiin qofka caadiga ah gidaarkii inoo dhexeeya baa jira. Marka ma sheegayso inuu wanaagsan yahay qofkan, inuu weli yahay, waxay sheegaysaa inuu qofkaasi xanuunsanayo. Mararka qaarkood way dhici kartaa inaynu aragno innaga laftigeenna ama dadka caadigiiba marka tashakulo. Tashakulka waxaa looga jeedaa uu xayawaan isu egeysiiye. Mathalan hadduu xayawaan isu egeysiiyo bahalaha oo kale, markaa waa la arki karaa, laakiin adigoo dee u arkaya un bahalnimo oo aan dee jin ogeyn, jin ahaan u ogeyn. Su-aashaas taasay ahayd. Su-aashiisa kale waxa ay ahayd geedkii jannada Nebi Aadam uu cunay muxuu ahaa? Qur'aanku ma cayimin, daliil cayimaya geedka uu yahay iyo magaciisa ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay nagu addoonsanayn inaynu baranno, waxay nagaga xidhan ina aanu jirin, inaynu ka daba cararnaa waa wakhti lumis. Midhka qisadaasi ay muujinaysaa waxa weeye, waxyaabaha ay muujinayso waxaa ka mid ah cadaawadda Ibliis iyo inaynu ka feejignaano iyo in la iska ilaaliyo amarka Ilaahay in la khilaafo, oo haddii amarka Ilaahay la khilaafo, la fulin waayo ama wuxuu diiday lagu tallaabsado, iyaduna dhibkeeday leedahay. Waana arrinta ka dhalatay Xaawo iyo Nebi Aadam geedkii ay cuneen. Su-aasha ayna soo weydiisay Xaawa iyaduna waxay ahayd meherkaygii la igu meheriyey ishin buu ahaa, geel iyo lo'ba 7 ah, mana qaadanin, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban ninkaagu haddii uu kuu heli karayo inaad ka qaadato oo xoolaha aad dhaqato, sekadana ka bixiso. Waayo shaygu marka uu seke gaadho, dee xoolahaagii hadday seke gaadhaan waa lagu leeyahay. Marka intii sekadu kaa marin lahayd inaad xoolahaagii ka qaadato oo aad ku shaqaysato oo aad horu mariso, ta kula gudbani waa taa. Oo dumarka qaarkood baa markay meherka qaataan laga yaaba xoolihii reerku haystayba inay xoolaheedu ka bataan marka ay dhaqmaan. Marka laki xaqu tasaruf, waxaad leedahay inaad waxaaga maamulan karto oo aad intifaacsan karto oo aad cid wax ka siin karto, markaa ka faa'iidayso. Su-aasha ninkaa kale uu ina soo weydiiyey waxa uu ahaa inan baa xaafadda nala joogta yaroo agoona, way noo shaqaysaa, waxna waa barnaa, waxma siina lacag gaara, maxay noqonaysaa? Kole haddii carruurtiinoo kale tahay oo cunno iyo dhar iyo waxbarashaba kuwiinuuna ay la mid tahay, dhib ma jiro. Daruuri maha qofku inuu kaash qaato. Ee waxa weeyaan qofkani in waxna uu qabanayo dadka ku tarayo, isagiina wax lagu tarayo. Agoontaa wuxuuna muhiimahuun inaan isaga culays lagu hayn ee isaga dheeraad uu la socdo. Marka kol haddii sida carruurtiina wax u baraysaan, dee sida carruurta guriga wax ugu qabanaysa ee uga shaqaynayaan uga shaqaynaysa inantaas, wax dhibi ma jiro. Su-aashiisa kale waxay ahayd nin ciidana baan ahay, markaa shirkadna waan u shaqeeyaa, maxay noqonaysaa xukunkeedu? Kol haddii dowladdu ku ogolaatay oo lagugu og yahay meeshaa, wax dhibi ma jiro, oo wax adiga kuu qarsoodiyo tuuga aanu ahayn. Waxa aad qaadanaysa ee labada dhinacba aad ka qaadanayso waxay noqonaysaa uun wax lagu ogolaaday bay noqonaysaa, oo hay-adaha ama mu'asasadaha madaxa bannaani iyaga laftigooda cid ilaalisa way u baahan yihiin. Marka wax la isku ogyahay inuu jiro inuu yahay unbaa muhiim oo caama oo ummadda loogu cadaalad samaynayo oo si caama ah oo aan dee cid gaara lagu dheefinaynin oo aan khiyaama ku jirin unbaa muhiima. Su-aasha Suldaan waxay ahayd xoolaan ka sameeyey qaade, maxaa jira? Mar haddaad ogeyd qaadku inuu xaaraam yahay, xoolihii aad ka samaysay danaha guud ku bixi, waayo dee qaadkii markuu xaaraam noqdo wixii kasii jeedayna xaaraan unbuu noqonayaa, balwadda waxaa la yidhaahdoo dhan. Marka wixii kaa soo galay danaha guud ku celi, iskuullada, waddooyinka, meelaha qur'aanka lagu barto. Culimada qaarna waxaabay qabaan fuqarada bakhtiyaysana in la siin karo Iyo dadkaa duruufaysan. Markaa si aad adigu uga takhalusto meelaha ku bixi. Su-aasha hodanna waxay ahayd: shuwaalkaan soomay lixdii shuwaalka, qallana waan u niyooday, ma isqabanayaan? Maya, isma qabanayaan. Kol haddaad shuwaal ahaan u niyooto, shuwaalkaasunbuu noqonayaa. Ama waa inaad shaygii qalla u niyootaa ama shuwaal, isma tadaakhulayo. Marka labada kii aad u niyootuunbaa hirgelaya. Haddaad shuwaal u niyooto, shuwaalnimadiibuu kugu hirgalae, soomkaasi qallii waa lagugu leeyahy. Wallahu aclam.
Ilaahay caafimaadka iyo cimriga haba ha u barakeeye, ajar iyo xasanaadna ha ka siiye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiineyseen. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Cali Shaah iyo weliba farsamadii sidoo kale Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo qeybta online-ka uu noogu sugnaa ayaan la Herar iyo Mustafa Sayid iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.